Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacaan ka sameyna kulamada Yurub ugu caansan markii la ciyaarayo. Waxaan diiradda saari doonaa kulamada laga ciyaaray English Premier League caawo iyo sidoo kale horyaalada Yurub kulamada kale ka jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment ka marno. Haddii aan ku bilaawno English Premier League caawa, waxaa laga ciyaari doonaa laba kulan. Kulamadaas waxay kaliyihiin kooxda West Ham United oo qaabilaysa West Brom. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Leicester ay la ciyaari doonto Chelsea. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 11-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 5 saac ee rubi. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa hordhaca kaga baahantihiin kulan ka dhici doona King Power Stadium. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya macalin Brendan Rodgers oo baadigoob ugu jira markii ugu horeysa kooxda Chelsea inuu ka badiyo. Inta badan kooxaha English Premier League u wajahay macalinkan xilliyadiis kala duwan, kooxaha kala duwan soo qabta uu ka guuleysta, laakiin Chelsea ayuu dabcan dhibaato gaara ku qabaa. Haddaba caawa guul ma ka heli doonaa? Waqtigan u deyn doonaa. Kulankan xiisaha badan markii aan firin akhbaaraadka labada ciyaartooy, ciwaanada waxaa qaadanaya Jamie Vardy uu dagaalamaa siduu kulankan fit ugu noqon lahaa ama taam ugu noqon lahay, maadaama dhibaato dhanka sinta uu qabo, taasoo u diid dabcan kulamadii ugu dambeysay kooxdan joogto inuu ugu ciyaaro. Xitaa kulanka ugu dambeeyay Southampton ay wajaheen, ciyaaryahankan dhaawac ayuu ku baxay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Dennis Praet, kooxda Leicester adeegiisa ma heli karto, halka dabcan Caglar Soyuncu uu fit yahay. Daafacan Turkishkan waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad kooxda Leicester inuu soo galo tan iyo 3-dii December. Dhanka Chelsea markii aan fiirin, waxaa dib ugu soo laabtay Andreas Christensen oo dhibaatadii dhanka jilib kasoo kabtay, halka N'Golo Kante ganaaxiisa soo dhamaystay kulanka maqnaan doono, maadaama macalin Frank Lampard xaqiijiyay dhibaato dhanka muruqa inuu qabo. Haddaba shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Rodgers wuxuu adeegsan doonaa 3-4-1-2. Goosha waxaa u qaban doona Kasper Schmeichel. Difaacyada waxay noqon doonaan Evans, Fofana iyo Caglar Soyuncu sida loo badinayo. Labada garbood waxay noqon doonaan Justin iyo Castagne. Khadka dhexe waxaa geli doona Ndidi iyo Tielemans. Waxaa dabcan saddexlada weerar kaashan doona Harvey Barnes, James Maddison iyo Jamie Vardy. Dhanka Chelsea markii aan firin, Lampard wuxuu adeegsan doonaa 4-3-3 sida caadiga. Goosha waxaa qaban doona Mendy. Daafacyadu waxay noqon doonaan Rudiger iyo Silva, halka Reece James iyo Ben Chilwell labada garbood noqon doonaan sida loo badinayo. Mateo Kovacic, Jorginho iyo Mason Mount way iskaashan doonaan, halka saddexlada weerarka loo badan ay noqon doonaan Hakim Ziyech, Olivier Giroud iyo Christian Pulisic. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Markii aan fiirnay saadaasha kulankan, shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Leicester oo garoonkeeda joogto 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa dib loo xasuusan doonaa sanadii 2015 markii ugu dambeysay kooxda Leicester ayagoo garoonkooda joogaan Chelsea ka badiyeen ciyaartii caanka ahayd, waana xilli ciyaareedkii dabcan kooxda Leicester ku guuleysteen English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya Chelsea iyo Leicester? Kooxda Leicester shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaaray naadiga Chelsea waxa guuldarro aysan la kulmin, inkastoo afar kulan ka mid barbardhac ay kusoo ilaatay, waana bandhigooda ugu fiican muddo 20 sane ka haystaan kooxda Chelsea. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea aaday u jecel yihiin safarkay ku aadeen dhankaasi King Power Stadium, maadaama kooxdan sida haatan u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalkii koobabka maxalliga isku jiraan wax guuldaro aysan la soo kulmin, shan kulan ka mid a halkaas kusoo badiyeen. Markaana diiradda saarna macluumaadka u gaarka ee kooxda Leicester laga diiwaan gelinayo. Macalin kooxda Leicester hogaamiye ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers 34 naadi ayuu la ciyaaray kulamada English Premier League 33 naadi kamid uu ka guuleystay, markii laga reebo kooxda Chelsea oo weli wax guula uusan ka helin waayihiisa kala duwan soo hogaamiyay Swansea City, Liverpool iyo kooxo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan kooxda Chelsea wuxuu wajahay 11 kulan, waxa guula ilaa iminka ma uusan ka helin. Toddoba kulan barbardhac uu la galay, afar kulan waa laga badiyey. Sidoo kale markii aan fiirno waxyaabaha kale Leicester u diiwaan gashan, waxaa qayb ka ah naadigan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Haddii ay caawa guuleystaan, waxay u noqon doontaa sanadka inay ku bilaaban doonaan saddex kulan oo isku xigta inay guuleystaan horyaalka heerka koowaad. Sidaas sameeyaan waxaa ugu dambeysay sanadii 1968. Sidoo kale kooxda lagu naanis The Foxes ama dawacooyinka haatan shanta kulan ugu dambeysay Premier League wax guuldaraama aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Waa bandhigooda ugu fiican tan iyo December 2019, markaas oo dabcan kooxdan sagaal kulan oo isku xigta aan laga badin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester xilli ciyaareedkan waxay ku dhiban yihiin markay joogaan garoonkooda King Power Stadium, sababta waxaa u diiwaan gashan shan guul daro xilli ciyaareedkan sida guud ku dhacday. Afar guul daro kamid waxay la kulmeen ayagoo garoonkooda joogaan. Markii la fiiriyo xilli ciyaareedkii hore 2019-2020, guud ahaan intay garoonkooda joogeen afar guul daro kaliya ku dhacday. Sidoo kale kooxda Leicester waxaa u diiwaan gashan haatan 10 kulan ugu dambeysay Premier League ay dabcan ciyaarta gool ku daafuraan ayagaa guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Chelsea haddii caawa gool lagu bilaabo khatar badan ayay la kulmi karaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno kooxda Chelsea waxyaabaha u diiwaan gashan, waxaa qaybkee naadigan haatan waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan shan kulan ay la ciyaaraan kooxaha dabcan horyaal ka sareeyaan toddobaadka ay u baxayaan, waxa guula ma aysan ka helin, saddex kulan.
Waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu horeysa Premier League xilli ciyaareedkan ciyaareen, waxay ku dhaliyeen 22 gool, halka dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, sagaal kulan xigta kooxdan ay ku dhaliyeen sida haatan diiwaan gashan 11 gool oo keliya, taasi oo ka dhigan hoos u dhac weyn ku imaaday dhanka dhalinta goolasha kooxda Lampard uu hogaamiyo. Sidoo kale kooxda Lampard uu hogaamiyo haddii caawa laga badiyo, waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigto laga badanayo bartamaha toddobaadka, waxa loo yaqaan midweek, sidaas oo Chelsea ku dhacday kulamada horyaalka waxaa ugu dambeysay sanadii 2012. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, kooxda Frank Lampard waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen 11 gool ciyaarta markay ka harsantahay 15-ka daqiiqa ugu dambeyso. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya xilliga dhimashada markii la joogo kooxaha Leicester iyo Man City oo 15-ka daqiiqa ugu dambeysa Premier League xilli ciyaareedkan ku dhaliyeen min 12 gool. Ninkii Timo Werner ah haatan wuxuu sii marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan Premier League ciyaaray shabaqa inuusan gaarin. Waxaaba intaas ooga sii daran, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan darbooyinka uriday 10% keliya ayuu dabcan goosha ku aadiyey. Waa bandhigiisa ugu liita markay noqoto darbooyinka goolasha lagu aadiyey tan iyo waxaa dib lagu laabanaya xilli ciyaareedkii 2015, 2016. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sida guud labadan kooxood kulamada Premier League iska hor imaadeen iyo horyaalka kaalimaha ku kala jiraan iyo dabcan waxyaabaha kale ay haystaan seasonkan. Markii aan fiirno guud ahaan labadan kooxood zamanka English Premier League laga soo bilaabo 92, 93 ilaa iminka, waxay iska hor imaadeen 28 kulan. Chelsea waxay guuleysteen 14 kulan ka mid ah, Leicester waxay badiyeen shan kulan oo ka mid ah. Markii la joogo kooxda Chelsea garoonkooda Stamford Bridge, waxay Leicester ku garaaceen toddoba kulan, halka Leicester markii la fiiriyo garoonkooda markay joogaan King Power saddex kulan kaliya Chelsea kaga badiyeen zamanka Premier League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markii ay soo booqdaan King Power Stadium toddoba kulan ay ku badiyeen Premier League, halka Leicester Stamford Bridge laba kulan kaliya ay ku guuleysteen. Sida guudna labadan kooxood sagaal kulan ay barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirnay xilli ciyaareedkan halkii ku kala jiraan labadan kooxood, Chelsea waxay ku jirtaa kaalin toddobaad, Leicester waxay ku jirtaa kaalin saddexaad, laakiin farqiga u dhexeeya waa lix dhibcood oo keliya. Haddii caawa Chelsea guuleystaanna, way soo yareen karaa farqiga ayaga Leicester u dhexeeya, maadaama Leicester 35 dhibcood leeyihiin, Chelsea waxay leeyihiin 29 dhibcood. Xilli ciyaareedkan kooxda Leicester waxay guuleysteen 11 kulan, halka dabcan Chelsea ay guuleysteen Premier League sideed kulan. Chelsea Premier League shan kulan ay barbardhac galeen, Leicester laba kulan ay barbardhac galeen. Waxay ka sameeyeen, daawadayaasha badan, labadan kooxood min shan kulan in laga badiyay. Sidoo kale markii la fiiriyo dhanka shabaqlaashadka, waxaa ku fiican Chelsea, toddoba kulan shabaqood ilaashteen xilli ciyaareedkan, halka dabcan Leicester lix kulan ee shabaqood ilaashteen. Guusha ugu weyn xilli ciyaareedkan Chelsea waxay ka heleen kooxda Crystal Palace, ayagoo garoonkooda joogaan waxay kaga badiyeen 4-0, halka dabcan Leicester guushooda ugu weyn xilli ciyaareedkan ay ka heleen kooxda Man City, ayagoo safar waxay kaga soo badiyeen 5-2. Guuldarada ugu culus kooxda Chelsea waxay kala kulmeen Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaana looga badiyay 3-1, halka dabcan Leicester guuldarada ugu culus ay kala kulmeen ayagana West Ham United, ayagoo garoonkooda joogaan waxaa looga badiyay 3-0. Markii aan fiirino dhinaca dabcan ciyaartooyda, yaa bandhig fiican labadan kooxood? Dhanka Leicester bandhig fiican, sababtoo eh Jamie Vardy English Premier League wuxuu ka dhaliyay 11 gool. Ciyaaryahanka Chelsea ugu bandhiga fiican waa Tammy Abraham, asagana lix gool ayuu dhaliyay. Waxaa lamid ah Harvey Barnes oo lix gool dhaliyay. Dhinaca assistiga ama caawinaada, Leicester ku sarreeyaan labadan kooxood xogta ka dhexeyso, sababtoo eh Vardy shan gool oo caawiyey, halka Ben Chilwell iyo Timo Werner ayagana min afar gool caawiyeen. Baaska xitaa waxaa ku sareysa kooxda Leicester oo ciyaaryahanka Belgiumka ee qadka dhexe ka ciyaaray Youri Tielemans wuxuu sameeyey 1157 baas oo guul ku dhahan. Thiago Silva ku xigo 1155 baas sameeyey, iyo sidoo kale Kurt Zouma oo sameeyey 1129 baas oo guul ku dhahan. Dhanka jalaafooyinka Chelsea ku fiican, laakiin ciyaaryahanka jalaafada ku takhasusay kulanka ma ciyaar doono waa N'Golo Kante oo 50 jalaafo guul ku dhahan sameeyey, halka dabcan James Justin ku xigo Leicester 47 jalaafo uu sameeyey, Youri Tielemansna wuxuu sameeyey 36 jalaafo. Daawadayaasha qiimaha badan, haatan idin dulmara kulamada kaleeta la ciyaari doona caawa. FA Cup waxaa jiri doona kulan dabcan wareega saddexaad. Southampton waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Shrewsbury Town. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi dabcan La Liga Spain saddex kulan jiraan. Kulamadaas waxay kaliyiin Cadiz oo qaabilaysa Levante, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Valladolid waxay la ciyaaraysaa Elche, ciyaartan waxay soo geli doontaa isla 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Deportivo Alaves ay qaabilaysa Sevilla, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-kii bar habeenimo ama 5 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Bundesliga Jarmal, kulamo kala duwan la ciyaari doona caawa. Waxaa qaybka Borussia Mönchengladbach qaabilaysa Werder Bremen, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaa saddex kulan oo isku waqti soo geli doona, waqti ahaan waxay soo geli doonaan 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxaa kamid ah ciyaarta indhaha lagu hayn doono Bayer Leverkusen iyo Borussia Dortmund oo dabcan isku dhibcaa, oo waxay ku kala jiraan haatan kaalimaha saddexaad iyo afraad, oo kooxda Bayer Leverkusen ayaa farqiga goolasha kaalinta labaad ugu jirto, caawana garoonkooda lagu ciyaaraya. Sidoo kaleet waxaa iska hor imaan doona Hertha Berlin Hoffenheim, halka Mainz 05 ay la ciyaareen kooxda VfL Wolfsburg. Haddii aan fiirno dhankaasi, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga ma jiri doonto, daawadayaasha qiimaha badan, kulan ka tirsan Italian Serie A, laakiin waxaa jirta ciyaar Coppa Italia ah. Kooxda Roma waxay la ciyaaraysaa Spezia, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-kii 15 daqiiqo ama caawa 5 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Roma guuleystaan, waxay usoo bixi doonaan quarter finalaha ama Rubac dhamaad Coppa Italia usoo bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan hordhici aan ka sameynin kulamada caawa Yurub ka jira intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.